Assalaamu calaykum. Waxaa hayaa dahab aan ka helay Mlango Kubwa, Juja Corner, dabaqa la dhahayo ilaa dabaqa la dhahayo Win Win Towers.
Waa idiin salaamay saaxiibadeyda qaaliga ah. Waxaa la baafinayaa dahab la leeyahay waxa uu ku dhumay xaafadda Islii, gaar ahaan inta u dhexaysa dabaqa la yidhaahdo Juja Corner ilaa iyo Winwin Tower. Waa wadada dheer ee loo yaqaano Makunga Street. Sidoo kalena Makunga Street waxay sii dhex martaa wadadan la yidhaahdo Muratina. Haddaba xaafaddana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mlango Kubwa. Haddaba haddii baadidan dahabka la baadiyeynayo ama la baafinayo, haddii ay tahay qofka uu ka lumay adiga haddii aad tahay, fadlan waxaan rabaa muuqaalka inaad ila dhammaysato si baadida kaa maqan aada u hesho, walaal. Sidoo kale idinka i daawanayana waxaan idinka codsanayaa qofka baadida ka dhumo si uu u helo, fadlan wada share gareeya muuqaalkan. Haddaba waxaa cajiib ila noqotay in dahab dhumay inay gabar baafiso oo ay tidhaahdo baadidaani ani iskama lihiye, qofkii ka lumay bal ha ila soo xiriiro, contactigaygana hala soo xiriiro. Markii waalidku uu ilmaha ku tarbiyeeyo tarbiyo wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh, waxa ay noqdaan gabdho noocan oo kaleeta iyo wiilal noocan oo kale ah. Balse markay ilmaha dayacaan waalidiintu, waxaa laga dhaxlaa ilmo aanan xaaraanta iyo xalaasha kala aqoon. Waalidkii gabadhan soo barbaariyey waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, waayo waxay bulshada kusoo kordhiyeen akhlaaq iyo ilmo tarbiyeysan ee muslimnimada iyo xalaasha lagu yaqiinay Islaamka inay bulshada la dhex yimaadaan. Yaanan hadal idinku daalinin, muuqaalka ila soo daabo. Waatan gabadhii baafinaysa muuqaalka baafinta.
Assalaamu calaykum. Waxaa hayaa dahab aan ka helay Mlango Kubwa, Juja Corner, dabaqa la dhahayo ilaa dabaqa la dhahayo Win Win Towers wadada u dhexeyso. Hadduu dahab kaa maqan yahay, nambarkaygaasoo kusoo qoraya shaashada, ila soo hadal. Nambarkayga waxaa soo gelinaya, hashtagana waa kasoo dhigayaa, commentiga ugu horeyna waa kusoo qoraya. Caadi uma soo qori kari, TikToka iga bixinayo. Haddaad soo sheegatid dahabkaas tiradiisa iyo noociisa waa ku siinaya. Haddaadan lahayn laakiin meel kale Allah kaaga sahlo. Bye.
Ugu dambeyntii asxaabteyda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa in aad follow garaysaan gabadhan sida wanaagsan intay dahab heshay haddana nafteeda la jeclaatay inay baafiso intii ay suuqa geysan lahayd. TikTokeeda ayaa halkan idiin soo dhigayaa. Fadlan waxaa iga codsi ah in aad follow garaysaan muuqaalkanna inoo share gareeya si qofka baafintan uu ku gaaro ee baadida ka dhuntay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay markana intii aadan ka bixin qadarka xayeysiinta ila dhammayso, kadibna waxaan idinkaga tegayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda inoo barakeeyo sida gabadhan oo kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wadhaxa ayaan waxaan ku socday gaari Prado ama V8. Cimaamadii dhacday, dhiiqo lugaha la galay, waayo gabdhihii aan uga sheekeyn jiray inaan ahay nin gaari leh maanta waxay arkaan anigoo sita mooto. Alla maxaan ceeboobay, balse Ilaahay ha ina ceeb asturo. Maxaa dhici doona? Bal ila daawo.
Asalaamu calaykum. Raalli ahaada, waxaan soo galay jam anigoo aan soo daahay. Waan la socdaa waqtigii inaan dib uga soo dhacay.
Maba jira maanta, ma ogid miyaa inay tahay Axad?
Oh, sorry.
Mala Mala socotid miyaa teknolojiyada?
waqtiga lamaanan soconin. Maya, ma la socdo teknolojiyadda. Maxaa ka jiro?
Garanaya umalaynaya, laakiin u sharax.
Ii sharax.
Waxaa jiro app la yiraahdo Faras ood kala soo degi kartid Play Storeka, kugu imaanayo goob waliba aad joogto, kaana raqiisan mootada, kuuna sii dheer caafimaad qabkaaga.
Maasha Allah. Haddii aan la socon lahaa appkan la yidhaahdo Faras, mooto maanan soo raaceen oo suudkayga u naxaaya. Mar horaan soo raaci lahaa. Inaa ii sheegtaan bay ahayd.
Waxaad moodaa kaftankaagu inuu badan yahay, bal ina keen adigii bulshada kale si markaa aad u faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ina Marya.
Kusoo dhawaada macaamiisheena sharafta leh applicationka la yidhaahdo Faras oo aad ka helayso gawaarida raaxada in ay ugu adeegto macaamiisheeda qaaliga ah. Applicationka Faras waxa uu diyaar ku leeyahay inuu si deg deg ah qiimo jaban uu kugu geeyo goobtaada shaqo, haddii ay tahay waxbarashada, haddii aad u socoto dalxiiska, goobaha caafimaadka ah, adigoo ku helayo si deg deg ah, qiimana jaban, xawaarana safety ah
Kugu geynayo goobta aad doonayso. Appka Faras waxa ay kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka. Sidoo kaleetana markaad isdiiwaangeliso safarkaaga ugu horeeya, Faras Miles oo dhibcihiisa gaaraya 200 Kenya shilling ayaad ku guulaysanaysaa. 200 oo shilling aad ku guulaysatay waxaad ku isticmaali kartaa ku hadalka kaarka caadiga ah adigoo ugu wareegsanaya Safaricomka, ama haddii kale waxaad ku dalban kartaa internetka, si isla internetkii aad Faras ku dalban lahayd uu kaaga caawiyo 200 oo shilin ee aad ku guulaysatay. Applicationka Faras waxa uu shirkadaha kale dheeryahay in uu leeyahay dad Soomaaliyeed inay 24-ka saac wiigiiba ay diyaar ku leeyihiin cabashadaada inay ayaga telefoonka kaa qabtaan. Call centerka haddii aad soo wacdo inaad ka helayso dad Soomaali ah, cabashadaadana ay tixgelinayaan wiig kastaba iyo maalin kastaba. Sidoo kale waxa uu ku yaalaa ama xaruntooda waddada la yidhaahdo Valley Road, dabaqa AEA Plaza ama agagaarka roundaboutka Hurlingham. Faras waxa uu ku hayaa qiimo dhimis aad u jaban, taasoo ka bilaabanayso 15%, 30%, 50% ilaa iyo 70%. Shirkadda iyadoo intaa ay ku samaynayso discountka, inaad adigana isticmaalkaaga badiso si aad ku gaarto ilaa iyoba 70% discount inaad hesho. Applicationka Faras mar walbo aad raacdo waxaad helaysaa dhibcooyin oo aad mar walbo aad raacday ayaa waxaa ku bedelan kartaa sidan: ku hadalka taleefanka aad ka dhigato mar kastoo aad raacayso, inaad free ku raacdo, inaad M-Pesada intaad u bedelato dhibcahaaga aad lacag kaasha hesho, u dirto dhibcahaaga gacalisadaada, waalidkaaga, saaxiibkaa inuu kugu soo booqdo free ah dhibcihii aad u dirtay, sadaqa aad kula bixi kartid, cimro iyo xajna inaad ku aadi karto. Faras waa geeyadii aad ku soo xirogelin lahayd shukaansigaaga. Ugu dambayntii, macaamiishana sharafta leh, haddii agabkaaga aad ku ilowdo gaariga dhexdiisa, ha moogaanin inaad soo wacdo taleefanada shaashada kugu qoran. Applicationka Faras ugu talagashay macaamiisheeda inay gift siiso sida iPhone-ka ama smart TV-yada. Waxaad kala socon kartaa pagekooda social media, gaar ahaan Facebook pageka oo magaciisu yahay Faras Kenya. Ha moogaanin applicationka Faras. Ballanteenu waa inaan la soo degno appka Faras.
Faras waa familkaaga.